Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cashirkan waxaan ku baranaynaa brain trauma ama dhiigga ku dhex daata maskaxda. So marka waxaan ku baran doona waxay yihiin waxaa loo yaqaano subarachnoid hemorrhage, SAH, iyo waxaa loo yaqaano hematomas ama ah dhiigga ku dhex daata meel ka mid ah xubabka oo muxuu ahaa maskaxda. So marka cashirkan waa cashir oo overview ah oon ku dulmarayno muxuu ahaa dhaawacyada waaweyn ee soo gaari kara maskaxda, kuwaasoo badankood oo muxuu ahaa qarsan, aan la fahmaynin marka hore, laakiin dhibaato weyn ay ka imaan karto oo qofka oo degdeg ugu dhiman karo. So marka wax detail ah kuma hadli doono, si overview aan uga hadli doono, anagoo oo si dhaqso ah ku dulmari doono, insha Allah. So marka intaana u gudbin, haddii aan dulmarno macnaa waxyaalaha oo presentationka ah oo lagu arki karo muxuu ahaa trauma ama dhaawac soo gaara ee muxuu ahaa maskaxda. Casekan haddaan fiirino, waxa waaye 46 jir oo muxuu ahaa loo soo gudbiyey emergency department kadib markii oo madaxa dhaawac kasoo gaaray. Waxaa la sheegay ninkan, dadka oo muxuu ahaa markhaatiga ah meesha joogay ah waxay sheegeen in oo darbi uu meel ku dhufsaday oo madaxaysa dhaawac soo gaaray, oo kadib uu miyir beelay wax oo hal daqiiqo oo kale ah kadib, laakiin miyirkiis usoo laabtay waqtigii oo muxuu ahaa si emergency ah diyaarad loogu qaaday. Markii oo emergency uu qaaday kadib oo miyirkiis usoo laabtay dhowr saacad kadib, xaaladiis way isbedeshay, way kasii dartay, xaalkiis macnaa wuu sii xumaaday, ilaa markii dambe oo muxuu ahaa induced coma la geliyay, macnaa coma oo anesthesia lagu duray oo maskaxdii si loo dejiyo, dhaawac badan uusan sii gaarin, sababtoo ah maskaxda barar ayaa ku dhacaya oo inay dhintaan neuronska. Si taas loogu hortaga marka oo inta glucose ay u baahan tahay iyo inta oxygen ay u baahan tahay loo yareeyo, ayaa waxaa loogu sameeyey waxaa loo yaqaan induced coma. Kadib waxaa la sheegay patientiga in oo weligiis macnaa mar dambe uusan usoo noqonin miyirkiisa, oo ilaa hadda oo coma uu ku jiro. So marka waxaan arkaynaa waxyaalo badan, macnaha qof oo darbi madax iskaga dhufsaday oo dhaawac soo gaaray, kadib soo fiicnaaday, oo ilaa haddana coma ku jira. So marka casekan waxaa waaye ninkii oo baabuurta ordada wadi jiray ee Michael Schumacher oo muxuu ahaa Switzerland, asagoo oo muxuu ahaa skiing holiday wuxuu u tagay in oo meelahan oo barafka lagu ordo oo dhaawacan uu soo gaaray. So marka saan arkayno, muxuu ahaa madaxa ayaa wuxuu ku dhufsaday darbi, dhagax oo macnaa dhagax oo aad iyo aad oo jagged ah oo dhaawacan usoo gaaray. Waa arki doonaa marka sababtan oo miyirkiisa usoo laabtay, kadibna xaaladiisa ay isbedeshay oo isla markii mar dambe xaalkiisa uusan usoo noqonin. Casekan kale haddaan fiirino, waxaa lalahay wiil 15 jir ah oo banooniga cayaara ayaa wuxuu galay, waxay isku dhaceen wiil kale oo banooni cayaarayay, dhulka ayuu ku dhacay. Kadib markii si xun oo tackle loogu sameeyey, macnaha qof difaac ah ayaa wuxuu ugu dhigay muxuu ahaa tackle lug u dhigay, dhulka ayuu ku dhacay. Kadib wuu miyir beelay wax yar, laakiin miyirkiis waa usoo laabtay. Hal mar ayuu matagay wax yar kadib miyirkiis waa usoo laabtay, macnaa matagina waa ka istaagay, banoonigiisi ayuu sii watay. Ilaa muddo kadib xaalkiisa uu isbedelay, cisbitaal ayaa loola orday, 2 saacad gudihiisana wuu dhintay. So marka arrintan sababtay ku dhacdayna waa arki doonaa. Waa isla casekan oo kale, qof oo miyir beelay wax yar oo wuxuu noqon karaa qof banooni oo isku dhaceen, wuxuu noqon karaa qof feer si daran loogu dhuftay madaxa, meeshan oo templeka, meeshan oo macnaha isha iyo udhexaysa iyo dhegta, meeshan templeka maashka loo yaqaano. So marka wuxuu noqon karaa feer lagugu dhuftay, wuxuu noqon karaa muxuu ahaa dhaawac qof soo gaaray, qof dhulka ku dhacay. Gaar ahaan dadka waayeelka ah way u nugul yihiin dhaawacyada noocaas oo kale ah, ayagoo habeenkii oo musqul usoo kacay oo muxuu ahaa blood pressurekood hoos u dhacay oo geesgees u dhacay, madaxa ka dhul bilaabay. Wuxuu noqon karaa muxuu ahaa traumatic macnaa accident oo aan loo malaynaynin. Ma ahan macnaa waxyaalo oo zaa'id ah. Marka aan leenahay traumatic accident, sida waxaa la qiyaasayaa qof baabuur shil galay oo kale, ama qof meel dheer kasoo dhacay, meel dhisma uu dhisayay oo kale, ama meel oo dheer uu fulay kasoo dhacay. Laakiin wuxuu noqon karaa waxyaalo oo simple ah, macnaha qof banooni cayaaray oo tackle loo dhigay, qof habeenkii musqul usoo kacay, qof weyn ah oo dhulka ku dhacay oo madaxa dhaawac ka gaaray. So marka caseyaalkan iyo calaamadahan sababtay ku dhacaan ayaan baran doonaa. So marka inta aanan baranin muxuu ahaa macnaa waxyaalaha hadda aan sheegaynay oo hematomas iyo subarachnoid hemorrhageka, waxaa muhiim ah in aan naqaano waxa ay yihiin meelahaas oo dhiigga uu ku furmo.
Oo maskaxda ah. So marka cashir waxaa jira aan ka diyaarinay meningeska iyo CSF ka, laakiin hadda si oo dhaqso ayaan u dulmaraynaa waxyaala ay yihiin meninges. Haddii qof aanan aqoon aad tahay, cashir oo waxaa jira oo full ah oo aan ku baranay waxa ay yihiin meninges, laakiin hadda review yar ayaan ku sameynayna, waa dulmaraynaa. So marka meeshaan oo madaxa markuu yahay oo maqaar kor ayaa ku dul saaran, hoostiis ayaa waxaa ku jira xuubyaal oo ka soo horeeya inta aan maskaxda la gaarin ka hor. Xuubkaas marka waxaa waaye markii hore macnaa timahaaga kor ayaa meeshan ku yaala timahaaga, kadib waxaa lasoo gaarayaa muxuu ahaa subcutaneous tissue, macnaa fat ayaa kaa buuxda, dufan. Kadib waxaa meesha yaala lafta ayaa meeshan ku taala. Markii lafta lasoo dhaafo, hoostiisa ayaa waxaa yaalo saddex xub oo loo yaqaano dura mater, muxuu ahaa arachnoid mater iyo pia mater. Macnaha waxay ka hooseeyaan lafta hoostiisa, lafta hoostiisa ay ka hooseeyaan. Meeshaan arkayna waay. Marka meeshaan haddii haddana u fiirsano, macnaha meeshaan oo jaalaha ah, meeshaan cagaarka ah iyo muxuu ahaa kan oo jaalaha ah oo si fiican ku arkeyno, saddexdaas xuub waxaa waaye. Marka pia materka wuxuu ku duldhegsan yahay, ma ogi sawirkan inuu clear yahay. Pia materka waa kan ugu hooseeya oo maskaxda ku duldhegsan, waana xuub aad iyo aad oo delicate ah oo haddii maskaxda aa kala furtid xataa oo aad iyo aad ay u adag tahay in oo aad dareentid, laakiin la arki karo biriqbiriqdiisa haddii oo maskaxda aa furtid. Waxaa kusoo xiga macnaha arachnoid mater. Arachnoid mater oo ah kan u dhexeeya xuubka soo koraya, macnaha dura mater iyo wuxuu u dhexeeyaa pia mater. Arachnoid isagana waxaa waaye shay jilcan oo sida oo muxuu ahaa macnaa membrane waayo aad iyo aad u jilcan oo ay dhex wareegaan biyaha oo cerebrospinal fluidka ama loo yaqaano CSF ka ay dhex dabaashtaan. Markii aad soo dhaaftid muxuu ahaa dura mater, aan dhahnay pia mater, arachnoid mater aan dhahne, ayaa waxaa u imaanaysaa dura mater. Dura materka ayaa waxaa loo qaybiyaa marka laba qeyb, mid oo xiga dhanka oo arachnoid mater iyo mid soo xiga lafta. Kan arachnoid materka xiga waxaa loo yaqaanaa meningeal layer, kan soo xiga laftan waxaa loo yaqaanaa periosteal layer. Macnaha macnihiis oo keliya waxay tahay duraha oo ka kooban laba muxuu ahaa membrane, mid lafta ku dhegsan iyo mid arachnoid ku dhegsan, oo laba magac loo kala bixay, macnaa periosteal layer iyo meningeal layer. So marka meeshaan saanaan ku arkeyno, kan waxaa waaye durihii, cagaarkan waxaa waaye meningeal, macnaha qaybta hoose, kan waxaa waaye periosteal layer. Intan waxaa ku yaala macnaha venous sinuses, inta wuxuu noo noqonayaa subarachnoid space, intan wuxuu noo noqonayaa pia mater. So markan haddaan ku celino, meeshan kore timahaaga iyo waxaa yaalo iyo maqaarkii, lafta ayaa meeshan noogu taala. Lafta markii laga hoos maro waxaa noo imaanaysa dura mater. Dura mater waxaa ka hooseysa arachnoid mater, arachnoid mater waxaa ka hooseysa muxuu ahaa pia mater. So marka dhiigga maskaxda ku dhex daata xuubabkaas meel ka mid ah ayuu ka buuxsamayaa. So marka haddii xuubka oo isla markii ka hooseeya lafta iyo duraha uu ka dhex buuxsamo dhiigga, magac ayaa loo yaqaanaa. Haddii dhiig uu ka dhex buuxsamo dura, macnaha dura iyo arachnoid dhiig ka dhex buuxsamo, magaca gooni ayaa loo yaqaanaa. Haddii dhiig uu ka dhex buuxsamo arachnoidka, magaca gooni ayaa loo yaqaanaa. So marka cashirkan saddexdaas meel ayaan si fiican u sharxi doonaa, macnaha dhaawacyaasha ka dhaca iyo dhiigga ku dhex daata. So meningeska meeshan waaye. Kan waxa waaye muxuu ahaa maskax oo ari ah, waa maskax oo ari oo mar aan kala furay oo ciyaal aan macnaha ku tusayay muxuu ahaa maskaxda oo ariga ah. So marka maskax markii la kala furo oo ariga ah oo aad samayn kartid haddii madax ari oo kale aa haysid oo si fiican aa ugu arki kartid. Haddii si tartiib ah u kala furtid maskaxda oo dhanka gadaal aad ka imaatid ama aad ka furtid dhanka isha oo kale, waxaa meelaha ugu fudud waa macnaha dhanka isha. Haddii aad ka baxaysid, layer waxaa ku imaanaya aad iyo aad u fudud oo macnaha lafo oo aad iyo aad u fudfudud. Markii aad ka dhex baxdid, isla markii waxaa ku imaanaya marka layerkan oo meningeska ah oo meeshan uu ka imaanayo optic nerve. So marka markii aad kala furtid, waxaan si clearly u arkaynaa marka dura mater. Kan waxaa waaye dura mater iyo arachnoid mater oo udhexeeya muxuu ahaa duraha iyo pia mater. Meeshan waxaa noogu dhegsan marka pia mater oo ku dul dhegsan muxuu ahaa maskaxda ayuu ku dul dhegsan yahay pia materka. So marka waxaan arkaynaa qaabka macnaa relationshipka oo ka dhexeeya dura mater iyo maskaxda iyo lafihii. Meeshan lafta waaye, kan dura mater waaye. Dura materkaas waxaa kusii dhegsan Arachnoid mater oo asagana kusii dhegsan pia mater. Kan waxaa waaye oo si fiican ugu arki karnaa laftan oo markii oo la kala furo oo aad kala fiiqdid, caadi u fiiqi kartaa. Macnaa dura materka iyo lafta way isku dhegsan yihiin, laakiin waa ka fiiqi kartaa. Meeshan waxaa fiicnaa video inaan ka duubo, laakiin dad ayaan tutusayay markii aan kala furayo, so waqti aan u waayay oo video aan ku duubo. So marka waxaa caadi ugu soo fiiqi kartaa saan arkayno, lafta iyo duraha ayaa kala fiiqi kartaa. Layer oo aad iyo aad oo u xoog badan waaye, macnaa layer oo thick ah waaye. Meeshan waxaa waaye baq oo ku yaala muxuu ahaa durahii oo aan kala furnay si aan ku aragno maskaxdii. Meeshaas waxaa noogu yaala pia mater oo waxa ay kasoo taataagan yihiin arachnoid oo asana ku dul taagan dura materka. Sidoo kale kan waxaa sidoo kale macnaa waxaan si fiican ugu arkaynaa dura materka oo kulli aan kasoo fujiyey waaye. Kan lafta kore oo muxuu ahaa skullka ayaan kasoo fujiyey oo dura materka aan si fiican meeshaan aan u arki karno. Duraha marka waxaa waaye membrane aad iyo aad oo macnaha xoog leh oo thick ah oo ku dul dhegsan lafta dusheeda. Hoostiisa marka waxaa imaanaya arachnoidka iyo pia materka. Meeshan waxaan ku arkaynaa maskaxa oo aad iyo aad u qurux badan oo arkeyno ee sulciga iyo waxaan arkaynaa marka maskaxda oo ariga ah inaysan u duuduubneen sida maskaxda biniaadamka oo kale. Maskaxda biniaadamka ah waxay leedahay gyri iyo sulci aad iyo aad u tiro badan, laakiin maskaxda ariga ah haddaan fiirino waxay leedahay macnaa waxyaala oo primitive ah oo aad iyo aad macnaha oo aan u horumarsanayn sida maskaxda oo biniaadamka. Maskaxda biniaadamka ee aad iyo aad ugu horumarsan, laakiin macnaha markii loo fiiriyo macnaha anatomy ahaan wax oo difference weyn noo dhexeeya malaha. Dura mater ariga waa leeyahay, anagana waa leenahay. Sidoo kale arachnoid, pia macnaha isku mid. Barasho ahaan marka aad iyo aad ayuu ugu fiican yahay iyo ethical ahaanba, macnaha in oo madax ari oo si fiican aa ugu baran kartid, halka laakiin naf bini aadam oo mar walba madaxiisa aad jarjartid macnaha ay tahay waxyaala aan akhlaaq ahayn oo ethical aan ahayn. Marka barasho ahaan aad iyo aad ayuu u fiican yahay qofka waxyaalahan inuu ku barto, sababta markii lagu sheego dura mater waxa ay tahay iyo arachnoid iyo pia mater iyo sulci iyo gyri oo textbook iyo lagaaga sheega ama sawir, aad ayuu adag tahay appreciation inaad siisid. Laakiin haddii madax ari oo soo qaadatid, aa kala furtid oo wixii aa aragtid, marnaba ma iloobeysid mar dambe meesha laga hadlayo, macnaha meesha ay tahay, gaar ahaan haddii aad tahay medical student oo muxuu ahaa sanadaha hore ah oo ereya badan oo anatomy lagu soo tuuraayo iyo meelo badan oo lagu sheegayo muxuu ahaa dura meeshaas waaye, arachnoid meeshaas waaye, pia mater meeshaas waaye, way kugu adkaanaysaa. Laakiin hal mar oo aad kala furtay oo adiga keligaa aad samaysay, wuxuu ku noqonayaa wax aad iyo aad oo sahal u ah oo mar dambe aadan ilaabeynin. So marka waxaan ku bilaabeynaa muxuu ahaa dhaawacyada soo gaara maskaxda, waxa loo yaqaano epidural ama extradural hematoma, kaasoo ah dhaawac oo ka dhaca muxuu ahaa meel u dhexaysa maskaxda iyo dura. Macnaha waxaan dhahnay kow waxaa ku imaanaya lafta oo skullka, kadib waxaa ku xigo dura, kadib waxaa ku xigo arachnoid, kadib waxaa kusii xiga pia. So marka meesha arrintan ay ka dhexaysa waxay tahay dhiigan meel u dhexaysa lafta iyo duraha dhexdood, waxaana loo yaqaanaa epidural ama extradural hematoma. Markii CT scan laga qaadanay, calaamada lagu garta waxay tahay sida lemonka oo kale ah, macnaha sida oo biconvex, macnaa labada gees kana saan usoo ah, kana saan u ah, oo aan maskaxda dhan ku faafsanayn, macnaa limitation waay. Sababta ay ku dhacdana waxay tahay sawirkii hadda wax xerka hore idin tusay oo meeshan waxaa arkaynaa sida iskugu dhegsan yihiin duraha iyo lafta. Waa wax aad iyo aad iskugu dhegsan, macnaa glue oo kale ay iskugu dhegsan yihiin, muxuu ahaa oo aad iyo aad u adag in oo xoog ah u kala fiiqdid waayo. So marka dhiig haddii meeshan uu ka buxsamo, si dhaqsah ma ku fidi karo, len waxaa kala celinaya haddii meeshan ku buxsamo, meeshanana ay iskugu dhegsan yahay, macnaa koolo oo kale ayaa meeshan ku dhegsan, si dhaqsa ah ma ku faafi karo. So marka taas ayaa keenaysa marka in limit uu lahaado, uusan ku faafi karin. So marka waxaa kala celinaya duraha oo aan u ogolaanaynin dhiig inuu meel oo macnahaas aad iyo aad ugu fido geesahan. Laakiin danka u fidaya waxay tahay inuu maskaxda oo macnaa tissuega oo maskaxda ah in uu pressure saaro. Oo hadda waxaan arkaynaa meeshan waxay ahayd dhexdhexda inay ahaato in oo herniation meeshan halis qofkan ugu jiro, herniation oo ah maskaxda in hoos ay u riixanto oo muxuu ahaa qayb ka mid ah temporal lobeka ay hoos u gudubto oo brain stemka pressure ay saarto oo qofkii degdeg ugu dhinto. So marka calaamada lagu garto Extradural hematoma waxay tahay in oo muxuu ahaa biconvex oo muxuu ahaa sida lemonka oo kale ah CT scan loogu arko. So marka yaa marka badanaa lagu arkaa epidural ama extradural hematoma? Waxaa waaye badankiis dhaawac deg deg maskaxda soo gaaray oo dhiig uu kaga buuxsamo qofka meel u dhexaysa lafta skullka iyo dura. Badanaane waxaa waaye waxaa qarxa xididkana loo yaqaano middle meningeal artery. Middle meningeal artery ayaa wuxuu dul saaran yahay lafta ee duraha dhexdood ayuu udhexeeya. Middle meningeal arteries wuxuu ka imaadaa muxuu ahaa external carotid artery, kadib skullka ayuu soo galaa asoo soo maro muxuu ahaa foramen spinosum. Foramen spinosum markuu soo maro, macnaa sphenoid boneka, ayaa wuxuu dulmaraa lafta meel oo dul saaran oo lafta oo bani aadamka ah. Haddaa aragtid xataa wuxuu leeyahay calaamad oo macnaha middle meningeal artery oo uu ku sameynayo lafta uu dul saaran yahay. So marka middle meningeal artery ayaa macnaha qarxaya ama muxuu ahaa tear ama macnaha kala go-aya, taasoo keenaysa dhiiggii middle meningeal arterieska in uu ku dhex daato meesha u dhexaysa skullka iyo dura. Dadka badanaa extradural hematoma uu ku dhaco waxaa waaye dadka dhalinyarta ah, gaar ahaan ragga, sababtoo ah waxyaalaha halista badan ayaa sameeyo ragga: dad qof moota saaran oo moota ka dhaco, qof shil galo, qof gaari watay, qof meel sare kasoo dhaco, iyo in oo macnaha madaxa wax lagaaga dhufto, in qof bir madaxa kaaga dhufto, in qof banooni cayaarayay oo si xun qof ay iskugu dhacaan oo dhulka uu ku dhaco oo madaxiis dhaawac soo gaaro, sababtoo ah meeshan oo middle meningeal arteries uu maraayo waa meesha ugu jilicsan ee muxuu ahaa skullka. Waa meesha loo yaqaano pterionka, oo ah meesha dadka maashka u yaqaanaan oo isha iyo dhegta udhexaysa. So marka meeshaas dhaawac haddii qofku ka gaaro, waa meesha ugu jilicsan lafta oo meeshaas maskaxda ku jirta, waana meesha uu maro middle meningeal artery. So marka dhaawac meesha kaaga dhacay wuxuu halis u yahay in oo muxuu ahaa dhaawac weyn uu gaaro oo maskaxda uu pressure gareeyo. So marka tan ugu muhiimsan oo extradural hematoma oo muxuu ahaa oo lagu xasuusan karo, macnaa dhibaatada ay keeni karta, ayaa waxay tahay waxa loo yaqaano lucid interval. Lucid interval waxaa waaye casekii aan ku bilaabeynay ama labadii case aan ku bilaabeynay cashirkan. Waxaan ku sheegnay dhaawaca ku dhacay ee Michael Schumacher iyo wiilkii yaraa ee footballerka ahaa ee banooniga macnaa aan dhahnay dhulku ku dhacay. Waa soo fiicnaaday, hal mar uma tagay, laakiin waa soo fiicnaaday, miirkiisu helay. Wax dhowr saacad kadibna waa dhintay. Sababta oo usoo roonaaday, usoo fiicnaaday, waxay tahay extradural hematoma waqti ayuu qaadanaya macnaa inuu soo faafo, maadaama oo layerkii oo aan dhahnay muxuu ahaa duraha aad iyo aad ay iskugu dhegsan yihiin, aad iyo aad ay iskugu dhegsan yihiin. So marka dhiiggii meeshan inuu ka buuxsamo oo maskaxda uu riixo waqti badan ayay qaadanaysaa. So marka maadaama oo muxuu ahaa si dhaqsa dhiigga uusan ugu faafaynin, ayaa qofkii markii oo uu soo fiicnaado waxaa loo maleynayaa in oo uu ahaa macnaa wax zaa'id aan ahayn oo dhaawac badan qofka uusan gaarin oo contusion oo kale waa. Contusion waxaa waaye in oo macnaha pressureka oo maskaxda iyo lafta oo qofka jug uu gaaray oo kale, macnaa waxaas oo kaliya inay u keentay inuu miyir beelo. Laakiin waa muxuu ahaa waxyaalaha halis ah. Qofka miyir beeladaas markii hore dhiiggii ayaa bilowday inuu furmo oo contusionna waa jira, macnaha wax yar oo pressure oo inuu ku dhacay, macnaa laftii iyo maskaxdii inay isku dhaceen, taas waa jirtaa. Laakiin dhiiggii ayaa wuxuu u daadanayaa si tartiib ah. So marka qofkii wuxuu dareemayaa inuu soo fiicnaaday, hal sax 2 sax kadib gurigiisuu aadaya asoo leh wax problem u baahni. Markii gurigiis u tagana waa dhimanaya. Waxaa jirtay actress oo American ah oo aad iyo aad caan u ah oo hadda ka hor shil inay gashay umaleynaa oo extradural hematoma uu soo gaaray, shil inay gashay ay ila tahay. Macnaa actress waxay aad iyo aad caan u ah. So marka waxaa dhacday cisbitaal emergency la geeyey, waxay kusoo jirtay half an hour oo kale. Waxay tiri ma jooga cisbitaalka sababta waa fiicanahay. Miirkeeda usoo laabtay, caadi ay soo noqotay, gurigeeda aaday, hal sac kadibna waa dhimantay. Sababta waxay tahay dhiiga tartiib tartiib ayuu macnaha u balaaranaya, macnaha hematomaha ama collection, macnaha meeshaas dhiiga uu ku daadanayo tartiib ayuu u daadanayaa, si tartiib ah ayuuna pressureka maskaxda u fuulayaa, taasoo qofka ilowsiinaysa ama u malaynaysa in qofka waxba uusan gaarin, degdeg ayuuna ku dhimanaya. Marka waxaa muhiim ah haddii qof dhulka uu ku dhaco ama meel dheer uu kasoo dhaco ama moota uu ka dhaco ama muxuu ahaa banooni uu cayaarayay oo mar uu miyir beelo, in Ilaa CT scan qofkaas laga saaro oo xaaladiisa observation loogu sameeyo, in oo muxuu ahaa aan degdeg lagu fasaxin. Macnaa qofka waxaa laga yaabaa markii oo 10 daqiiq kadib oo kale uu soo fiicnaado inuu yidhaahdo, "Wax dhib hadda macnaha oo ihaya ma jiro, guriga iska aadaya." Laakiin waa waqtiga oo qofka naftiisa oo ugu daran oo halista ay ku jirto. Waa waqtiga loo yaqaano lucid interval, kaasoo ah miirkii oo soo laabtay, qofkii caadi kusoo laabtay, gurigiisu aadayaa. Hal sac kadibna waa dhimanaya qofkii, ama 2 sac kadib ama 3 sac kadib waa dhimanaya. Dadkan oo kale marka markii medicine loo imaado, waxaa jira waxyaala badan oo macnaha medicine ay ku xun tahay, taasoo ah in ay jiraan cuduro badan oo sanooyin badan qofka daawo uu qaadanayo oo macnaha cure aan loo haynin, macnaha qofka aan laga daaweyn karin, sida haddii qofka hypertension uu hayo oo kale ama diabetes qofka uu hayo oo kale, sanooyin badan ayuu qofka daawo qaadanaya. Laakiin extradural hematoma waa cudur aan dhehe muxuu ahaa dhaawac oo halis ah oo qofka degdeg ku dili karo, laakiin surgery haddii lagu sameeyo qofka naftiisa lagu badbaadin karo. That's why marka oo medicine meelaha ay ugu fiican tahay ay tahay qof naftiisa halis weyn ay ku jirto in si degdeg ah craniotomy loogu sameeyo oo dhiigga maskaxda laga soo saaro, naftiisa loo badbaadiyo. Macnaha inkastoo mortalitygiisa aad uu halis yahay, haddana waa wax qofka la badbaadin karo oo si deg deg ah lagu badbaadin karo. Waa haddii wadanka uu leeyahay trauma center, macnaa meelo oo dadka lagu daaweeyo oo neurosurgeon ay ku sugan yihiin oo dadka lagu daaweyn karo. Marka waxay tahay macnaa in wadankii uu haysto neurosurgeon oo qaliin maskaxda sameyn karay in kale. Haddii ay leedahay meel trauma center oo neurosurgeons ay joogaan oo qaliimadaas sameyn karo, nafta biniaadamka lagu badbaadinayo, aad iyo aad macnaa waxyaalaha oo macnaha oo aadki aad oo macnaha oo qofka medicine in uu galay oo dhakhtarnimo uu bartay oo naf biniaadam oo macnaha faraha kasii baxribtay oo saas lagu badbaadiyo, macnaha satisfy, macnaha waxyaalaha farxadda ku geliyo oo ku farxaysid in oo aad samaysay waay, macnaha excellent, macnaha oo macnaha shaqo aad qabanaysid. So marka kan labaad aan u gudbayna waxay tahay dhaawac labaad ee soo gaari kara maskaxda, meeshan loo yaqaano subdural hematoma. Subdural hematoma waxaa waaye yihiin in uu ku faafayo ee muxuu ahaa maskaxda qeyb badan inuu ku faafayo oo ka badan sidii oo muxuu ahaa extradural hematoma. Waxaan arkaynaa kii hor waxaan kusoo sheegnay sida lemon oo kale, sida liinta oo kale, macnaha oo saan uu ahaa, laakiin kan waxaan arkaynaa sida crescent oo kale allah, macnaha bisha oo kale inuu u faafo oo maskaxda ilaa geesan uu ku faafo, sababtoo ah meel oo isku dhegsan oo muxuu ahaa dura oo ku dhegsan ma lahan laftii ee waa meel ka hooseysa durihii oo meel jilicsan oo maskaxda ay ku faafta leh oo marka u sahlaysa in ilaa geeskan ay ku faafto. Waxaa la sheegay macnaa crescent ama banaan oo kale lagu isticmaalaa. So marka meeshan arkayna marka xididyada marka oo qarxaya. Kii hore waxaan dhahnay xididka badanaa dhaawac uu soo gaara waxaa waaye middle meningeal artery. Subdural hematoma xididka dhaawac uu soo gaaro waxaa waaye xididadan loo yaqaano bridging veins. So marka dhiigga maskaxda oo veinska kasoo qaada waxaa waaye waxaa loo yaqaano dural sinuses, ama duraha dhexdiisa ayaa waxaa ku dhex yaala xidido waaweyn ama loo yaqaano dural venous sinuses. Xididada oo veinska maskaxda ka imaada asagay kusoo darsamaan. Marka mid intuu ka imaadaa, kuwa kale intay ka imaadaan, kuwa kale intay ka imaadaan. So marka haddii maskaxdii dhaawac uu galo oo kale, haddii qof baawur shil uu galo oo speed uu ku socday oo zaa'id ah oo maskaxdii hor ay u baxdo kadibna gadaal ay usoo baxdo, xididadan macnaa sida wax elastic oo kale ma aha oo kala dheeraan karo. Waxaa imaanaysa marka xididadii inay kala go'aan. Macnaha xididkan saan waaye. Haddii marka oo maskaxdii inta mar ay u baxdo, marna kan ay u baxdo, macnaha oo waxaa arkaysaa qof speed ku socday oo marna madaxiisa hor u baxay, kadibna isla markii gadaal usoo laabtay. Macnaha waxaa loo yaqaanaa acceleration deceleration, macnaha hor inay maskaxda u baxda kadibna isla markii gadaal usoo laabato, madaxii hor u baxay, gadaal usoo baxay. Xididkan ayaa marka dhaawac usoo gaaraya. Marka xididkaas marka oo uu macnaha jeexmo ama uu dilaacmo ayaa dhiig wuxuu ka dhex daadanayaa duraha iyo arachnoidka dhexdiisa.
Taasoo keenaysa marka dhiig badan inuu pressure soo saaro ee muxuu ah maskaxdii. So marka kan calaamadihiisa isla markii deg deg waaye, sababtoo ah dhiiggan oo ku dhex daadanayo duraha iyo arachnoid dhexdiisa si dhaqsaha ayuu ugu soo faafaya maskaxda parenchyma, oo qofkii isla markii calaamada lagu arkaya in oo uu miyir beelo oo dhaawaciisa uu zaa'id noqdo qofkaas. Marka isla markaa isbitaal ayaa la geenayaa. Inkastoo macnaha kan xataa mortalitygiisa uu halis yahay, laakiin qofkii waa og tahay in faraha uu kasii bixi rabo oo qaliin deg deg uu u baahan yahay. Laakiin kan oo extradural hematoma, asagoo qofkii halis weyn uu ku jiro ayaan la ogeyn oo layska fiirsanaya, macnaa oo banooni qofkii iskaga laabanaya inuu cayaaro asagoo maskaxda dhiig ugu furmaayo, taasoo marka oo halis ah oo qofka oo naftiisa oo halis weyn sii gelinaysa oo mortalitygiisa oo halis uu sii yahay qofka marka. So marka dhiig baxan wuxuu ka dhacaa marka dura iyo arachnoidka dhexdiisa. Xididyada qarxa ama dilaacmana waxaa waaye waxaa loo yaqaana bridging veins, kuwaasoo ah veinska isku xira dural venous sinuses iyo macnaha xididada ka keena oo keenaysa maskaxdii oo kala dhaqaaqday iyo macnaha venous sinuseski ayaa keenaysa dilaacmitaankaas. Badanaan waxaa keena macnaha trauma ama muxuu ahaa shil oo ama muxuu ahaa dhaawac oo qofka soo gaaro oo deg deg ah, sida extradural hematoma iyo subdural hematoma. Macnaa labadaba waxaa keena trauma, shil ama dhaawac qofka soo gaara, sida acceleration deceleration injuries, qofka power speed ku socday power isku dhaceen oo maskaxdii hor u baxday, kadibna gadaal uu soo laabtay markii isku dhaceen kadib, oo keentay marka xididadii oo bridging veins inay macnaha kala furmaan. Sidoo kale shaken baby syndrome, wadamadan oo Yurub dad badan ayaa waxaa lagu eedeeyaa macnaha ilmahood inay dilaan, ayagoo marka ilmaha oo macnaha oo saas u shake gareynaya, macnaha cunugii oo muxuu la gariirsiinayo maskaxdiisa. So marka haddii cunug iska fayow cisbitaal la geeyo oo muxuu ahaa oo maskax dhiig ugu daatay la arko, waa shaki weyn in cunugii maskaxdiisa sidii oo baabuur oo marna hor u socday gadaal usoo socday oo qof dhaawac uu ka gaaray oo kale, in cunugii dhaawac oo macnaa si ku talagal ah waalidkiis ay u gaarsiiyeen. Marka waxaa lamid tahay waxyaalo badan oo waalidiin oo high profile case ah, macnaha maxkamado ay imaadeen, cases oo dhaqaatiir oo ay macnaha markhaati bixiyeen in cunugan dhaawaca si kale uu kusoo gaari karo uusan jirin, in waalidkiis ay dileen oo cunugii si zaa'id ah loo ruxay oo dhaawac u keenay in bridging veinska ay macnaha kala dilaacmeen oo dhiigbaxa saas u keenay oo cunugii saas uu ku dhintay. Sidoo kale dadka khamriga cabo, alcoholicska, subdural hematoma way u nugul yihiin, sababtoo ah waxaa yaraanaya inta oo macnaha masska oo maskaxda. Haddii maskaxdaada ay yaraato, waxaa kala dheeraanaya inta ay isku jiraan, masaafada ay isku jiraan bridging veins iyo dural venous sinuses. Dural venous sinuses waa meel oo fixed ah. Cashir waxaan ku baranay oo meningeska aan ku baranaynay iyo muxuu ahaa veinska oo maskaxda, oo cashir si fiican aan ku sharaxnay. So marka dural venous sinuses marka waxay ku yaalaan maskaxda meesha kore, macnaha ay ku yaalaan meeshan aan arkayno, waana meel fixed ah, macnaha waxay ku dhegsan yahay lafta. So marka haddii marka oo maskaxdii ay yaraato, dadka alcoholicska oo kale iyo dadka oo waayeel, mar walba oo da'daada ay sii weynaato maskaxdaada way yaraanaysaa, sababtoo ah inta ay la eg tahay xaddiga oo maskaxdaada waa yaraanaya, macnaa waxaa ku dhacaya shrinking ama in uu gaabto ama uu yaraado. So marka haddii oo xididkii inta uu joogay oo maskaxdii oo inta joogtay inta oo kale imaado ay soo yaraato, waxaa kala dheeraanaya masaafada ay isku jiraan dural venous sinuska iyo xididkii oo maskaxda oo keenaya. So marka waxaa uu nugushahay xididkan maadaama uu kala jiidmay oo pressure badan uu saaran yahay in uu kala go'o ama uu dilaacmo oo dhiiggii uu ku daato, taasoo keenta marka subdural hematoma in dhiig uu ku dhex daato meesha u dhexaysa ee arachnoidka iyo dura. Dadka waayeel marka waxay halis ugu jiraan, cashir markaa bilaabaneyn aan kusoo sharaxnay, in ayagoo habeenkii hurda usoo kacay musqul u socda inay dhacaan oo subdural hematoma saas ugu imaada, macnaha qof waayeel oo meel ku dhacay oo kufay macnaha oona dhaawacu kasoo gaaray maskaxdiisa oo u nuglaa, sababtoo ah waxaa qiyaasi kartaa xididkii oo markii horeba oo kala dheeraa oo ay keentay qofkii waayeelka ahaa oo maskaxdiisa oo yaraatay oo xididkii markii hore pressure uu saarnaa oo qofkan oo kufay oo meesha uu macnaa dhaawaca ku gaaray oo dhiigbax qofkii u dhintay. Saan hore usoo sharaxnay, CT scan markii oo aa fiirsid oo subdural hematoma waxay u og tahay sida oo macnaa crescent shape ama sida oo mooska oo kale ah ay u eg tahay. Calaamadaha kale lagu arko waxay tahay in qofka lagu arko seizure ama qalal, in dhiigbax oo lagu arko oo retina ama isha macnaa haddii laga fiiriyo fundoscope, iyo in maskaxdii hoos ay u gudato, macnaa maskaxda haddii pressure badan ay soo fuusho.
Waxaan arkaynaa maskaxdan dhiiggan waa wax yar, laakiin haddii aan qofkii aan la daaweynin oo aan maxaa si dhaqsa ah oo surgery loogu sameynin oo maskaxdiisa aan loo furin si pressurekan loo yareeyo, waa soo badanaya, waa soo badanaya ilaa maskaxda meesha u furan oo keliya waxaa waaye foramen magnum. Foramen magnum waxaa waaye meesha spinal cordka uu kaga baxo ee skullka. So marka maskaxda dhan hoos ayay aadaysaa. Wuxuu pressure saarayaa brain stemka oo ay ku yaalaan vital centers oo respiratory center iyo cardiovascular centerka ay ku yaalaan, taasoo keenaysa qofka in oo neefsashadiisa iyo wadnihiisa istaagaan oo qofkii degdeg uu ku dhinto. Sidoo kale, saan soo sharaxnay, extradural hematoma waxaan dhahnay waa meelaha oo surgery uu qofka si degdeg ah ku badbaadin karo. Sidoo kale subdural hematoma waa meelaha u baahan surgery. Macnaa surgeryada oo loo sameeyan waxay tahay laba nooc, kuwaasoo marka u kala baxo craniotomy oo ah in maskaxdii macnaa laftii la kala furo, gobol yar oo lafta in la kala furo oo kadib hematomihii meesha lasoo nadaafiyo oo lasoo muxuu ahaa lasoo dhaqo oo laga soo bixiyo dhiiggii oo meesha oo xinjirta ku noqday, ama burr hole. Burr hole waxaa waaye in dhowr dalool laga bujiyo macnaha muxuu ahaa lafta kore ee skullka oo saas marka lagu soo suction lagu sameeyo dhiiggii meesha fadhiyay oo meesha yaalay oo pressureka saarayay. Burr hole haddii qofka lagu sameeyo macnaha oo dhowr meel oo kaliya laga dilaaciyo oo drill laga geliyo, wuu ka complication yar yahay haddii craniotomy lagu sameeyo. Craniotomy waxaa arkaysaa in laftii dhan macnaha flap ama gobol dhan oo gees loo soo bixinayo, oo taas waxay leedahay marka complication badan. Laakiin burr holeka dhowr dalool kali ayaa laga bujinaya, sida laparoscope oo kale waa. Macnaha laparoscope waxaa waaye qaliinadan oo qofka caloosha hadii loogu sameynayo oo dhowr meel oo kaliya laga dilaacinayo oo muxuu ahaa macnaa camera ayaa la gelinayaa iyo dhowr meel ayaa qofka tuba laga gelinayaa, taasoo qaliinka loogu sameynayo si fudud. Sababtana waxay tahay qofka haddii qaliin lagu sameeyo oo laparoscope ah, isla maalintii iyo gurigiisa aadi kara asoo qofkii qaliin lagu sameeyey. Laakiin haddii qofkii calooshiisa dhan surgery lagu sameeyo, caloosh dhan la furay, muddo badan ayay qaadanaysaa in cisbitaal uu joogo, soo reesashadiisana muddo dheer ayay qaadanaysaa, halka kan oo qofkii isla markii howshiisa iska raacanayo oo dhowr maalin kadib oo caadi kusoo laabanayo. So marka craniotomy ama burr hole ayaa lagu sameyn karaa. Kan ugu dambeeya aan baranayna waxay tahay muxuu ahaa dhaawacyadan ama dhiigan maskaxda ku daata, kan loo yaqaano subarachnoid hemorrhage. Subarachnoid hemorrhage waxaa waaye dhiig ku dhex daata ee muxuu ahaa arachnoidka iyo pia materka dhexdiisa. Kan waxaa waaye qof dhintay oo subarachnoid hemorrhage u dhintay oo traumatic ah oo dhiigga meeshan ku daatay. Markasaan arkayno, wuxuu u dhexeeyaa arachnoidka iyo pia mater. Pia materka waa waxaan dhahnay waa xub dul saaran ee maskaxda, waxaa kasoo horeeya arachnoidka. So marka dhiiggan meeshan ku dhex daata badanaa waxaa keena waxay tahay trauma, sida extradural hematoma ama subdural hematoma iyo muxuu ahaa subarachnoid isna waxaa keeni kara muxuu ahaa trauma. Laakiin dadka waayeelka ah badanaa waxaa u keena waxaa loo yaqaano muxuu ahaa aneurysm. Aneurysm oo ah in xididkii dhexdiisa oo pressure badan uu fuulo. Haddaa qabtid oo kale hypertension sanooyin badan, taas waxay keenaysaa xididadii dhiiga macnaa darbiyadood in ay jilacsmaan. Macnaha haddii sanooyin badan oo waxaa arkaysaa oo garaac badan oo pressure badan uu saaran yahay, meel ka mid ah ayaa jilcaysa, sida buufinta oo kale. Marka ayuu gees u baxayaa, buufin la buufiyey ama sida xanjada marka la buufiyey oo kale ayaa gees saas u buufsamaysa. Taas waxay keenaysaa marka dhiiggii in meeshii oo baqsantay oona darbigiis aad iyo aad oo jileec u ah oo xoog badan aan qabin oo elasticta ay ku yar tahay in oo meeshaas ay qaraxdo oo dhiiggii macnaa uu ku dhex daato ee maskaxda. Meesha badan oo ku dhex daatana waxaa waaye meeshan oo loo yaqaana circle of Willis. Markii aa fiirisid xididada maskaxda dhiigga keena, circle waxaa jira meeshan middle, macnaa carotid arteryga oo kasoo dhex baxa meeshan, macnaa cavernous sinus ayuu kasoo dhex baxayaa. Meeshan waxaa waaye optic chiasm. Markuu meeshan kasoo baxo ayaa wuxuu isku bedelayaa middle cerebral artery. Meeshan waxaa ka imaanaya basilar artery oo isna noqon doonaa posterior cerebral artery. Xidid waxaa jiro oo u dhexeeya middle cerebral artery iyo posterior cerebral artery. Marka meeshan waa meesha ugu nugul 90%, 95% oo aneurysm uu ka dhasho. Sababtana waxay tahay xididadaas badan ayaa branching ayaa ku dhalanaya. Macnaa branching waxaa waaye meel oo xidid oo laba qabo, laba qayb uu kala qaybsamaya, macnaa meel angle uu ka dhalanayo. Anglekaas dhexdiisa marka ayaa waxaa u nugul in ay ka dhalato aneurysm.
Aneurysmkaas ayaa qarxaya marka oo dhiiggaan ku dhex daadanayo maskaxda. Sidoo kale markasaan dhahnay, traumatic wuu noqon karaa oo shil qofka uu galay oo aneurysm aan ahayn, sida qofkan oo kale oo dhintay oo dhiiggiisa uu ku dhex daatay muxuu ahaa maskaxda. Markii aad fiirsid, waxaan arkaynaa CT scan oo aan arkayno meeshan waxaa waaye circle of Willis oo dhiig uu ku dhex daatay, oo ilaa meeshan waxaa waaye sylvian fissure. Meeshan waxaa loo yaqaanaa sylvian fissure, oo ah meesha kala qaybisa frontal lobeka iyo temporal lobeka, oon arki karno inuu ku faafay dhiigga muxuu ahaa temporal lobeka iyo muxuu ahaa macnaa sylvian fissure ayuu ku faafaya. So marka calaamada oo CT scan first thing oo qofka uu muhiim tahay inuu fiiriyo waxay tahay haddii subarachnoid hemorrhage loogu shakisan yahay circle of Willis, sababtoo ah majority saan hor usoo sheegnay meeshan ayuu dhiig bax ka dhaca oo arkeyno dhiiggan oo meeshan ku dhex daatay oo zaaidka u faafay oo halista weyn macnaa qofka uu keeni kara, oona deg deg qofka uu ugu dhimanayo subarachnoid hemorrhage haddii si deg deg ah qofkii aan loogu sameynin muxuu ahaa isagana noocyo intervention oo haddaan arki doono. So marka dhiig baxan wuxuu ku dhacayaa subarachnoid spaceka, taasoo badanaa ay keento marka aneurysm oo aan soo sheegnay inuu yahay buufin oo kale oo ka dhaca xidid kaasoo marka qarxa. Sidoo kale dhaawac ayaa imaan kara oo qofka shil uu gali karo ama si kale dhaawac uu kusoo gaaray. Meesha badana uu ku dhacna waxay tahay circle of Willis oo hadda aan soo aragnay, meesha xididadaas oo middle cerebral artery iyo posterior cerebral artery iyo posterior communicating artery. Meesha marka oo CT scanka oo si fiican loogu arkan waxay tahay meelahan loo yaqaano cistern. Cisternka oo ah muxuu ahaa meeshan udhexaysa macnaa ponska hortiisa iyo gadaashiisa, meelo waxaa jira banbanaan, meeshaas ayuu ku dhashaa. Waxaan ku baranaya cashir kale aan ku baranaynay muxuu ahaa ventricleska. Haddii aadan aqoon waxa uu yahay cistern, ilaa dhiig wuxuu ku faafaa marka sylvian fissure oo meesha hadda aan sheegaynay oo temporal lobeka ah. Calaamada lagu karta waxay tahay subarachnoid hemorrhage in qofkii uu u imaado headache oo ah kan oo macnaa ugu xun oo weligiis qof u arkay oo kale. Qofaa macnaa degdeg cisbitaal u yimid oo leh madax xanuun waxaan la soo kacay oo weligeyga aan i qabanin oo kale oo kan ugu xun ah. Isla markii marka oo qofkaasna waayeel uu yahay, waxay u eg tahay aneurysm oo qarxay oo dhiigga maskaxdiisa qofka ku furmay inay tahay, waana lethal, qofka oo degdeg ugu dhiman kara haddii aan si degdeg ah lagu daaweynin. Sidoo kale calaamadaha oo meningism, qofka in lagu arko muxuu ahaa papilledema, macnaa isha in oo pressure badan uu soo fuulay haddii fundoscope lagu fiiriyo. Qofkii neck stiffness, in oo qoortiisa oo xanuun ay dareento haddii oo la rabo in la qaluuciyo, in oo madax xanuun lagu arko qofkii. Calaamadahaas haddii lagu arko madax xanuun xad dhaaf ah, qofka waxaa loogu shakiyaa subarachnoid hemorrhage. So marka waxaa muhiim ah haddii qof subarachnoid hemorrhage loogu shakiyo, waxaa laga yaabaa si degdeg ah neeftiisa inay u joogsato. So marka waxaa muhiim ah tubo oo macnaa tracheotomy in lagu sameeyo oo trachea oo isla markii secure macnaa laga dhiga airwaygiisa iyo cardiovascular macnaha circulationkiisa. Aad iyo aad ayay muhiim u tahay, sababtoo ah qofka waxaa laga yaabaa si degdeg ah neeftiisa inay istaagsato. Waxaa kaloo muhiim ah in oo ishiisa lala socdo in oo dilation uusan ku dhicin pupillaryga. Taas waxay tilmaamaysaa in oo dhaawac weyn uu soo gaari rabo brain stem iyo muxuu ahaa oculomotor nerve. Kuwaas dhan marka oo calaamado muujinaya qofkii inuu faraha ka bixi rabo oo uu dhiman rabo oo halis weyn ugu jiro herniation inuu sameeyo, macnaa in oo pressure uu fuuli rabo brain stemka oo qofkana si deg deg uu ku dhiman karo. Daawooyin badan ayaa la siiyaa marka, daawadan oo calcium channel blocker oo nimodipine loo yaqaano, morphine in xanuunka laga joojiyo, phenytoin in seizure laga joojiyo. Waxaana dhan waxaa waaye protocol oo muxuu ahaa neurosurgery oo ay qaabilsan yihiin, laakiin meeshan iskaga sheegayno in oo general knowledge oo kale ah, laakiin waa protocol ama guideline oo trauma center kasta uu leeyahay. Marka qaabka loo manage gareeyo haddii oo waxa qarxay uu yahay muxuu ahaa aneurysm aan soo sheegnay oo ah xidid weyn oo geeskiisa meel yar ka buufsantay, clipping in lagu sameeyo, in oo qofka madaxiisa muxuu ahaa in la furo oo lasoo xiro, macnaa clip in lagu xiro aneurysmkii oo laga macnaa dhiiggii dhan laga joojiyo oo uu aadayay macnaa ku furmayay maskaxda, ama in coil qofka la geliyo. Coil waxaa waaye xidid ka mid ah xididadiisa qofka ayaa waxaa la raacsiinaya catheter, catheterkaasoo sii soconaya ilaa maskaxda markuu tago oo muxuu ahaa metal ayaa waxaa la dhexgelinayaa aneurysmka dhexdiisa, taasoo marka meesha clotting oo ku sameynaysa oo joojinaysa in meeshii dhiigbax dambe uu ka dhaco. Macnaha waxay block gareynaysaa.
Aneurysmkii oo kale, meesha buufinta ah dhiig dhan ma dhexgalaayo. Sida caadiga ah meesha aneurysmta ah dhiiga caadiga u dhexgalaya, sababtoo ah waa xididkii socday oo geeskiisa yar buufin oo kale ka noqday. Marka xididka dhexdiisana dhiig waa ku socdaa, meesha sira buufinta ahne dhiig waa ku socdaa. Laakiin haddii meeshii buufinta ahaa oo aad block garaysid, dhiigga wuxuu aadaya marka tubadii kale, macnaha toos ayuu u soconayaa dhiiggii, asagoo oo macnaha meeshii aneurysmka ah halis weyn aan macnaha ay gaarsiinin. Waxyaalaha kale uu keeni karo waxay tahay waxa loo yaqaana hydrocephalus iyo vasospasm. Hydrocephalus oo ah in pressureka oo macnaha CSF ka oo kor uu kaco oo dhibaato kale qofkii uu keeno oo degdeg macnaha dhibaato oo complication oo ka dhalan kara waxaa waaye subarachnoid hemorrhageka. Hydrocephalusna waa halis, sababta ah waxaa kor u kacaya inta biyo oo dhex socda ventricleska. Ayadana waa halis kale marka oo dhaawac gaarsiin karta ee macnaha tissuega oo maskaxda ah. Iyo vasospasm, in oo u yaraado diameterka xididada oo geynaya dhiigga maskaxda, taasoo marka oo ah complication oo ka dhalan kara subarachnoid hemorrhage. So marka waxaa qiyaasi kartaa xididadaas waxay wadaan nutrients iyo oxygen. Haddii vasospasm uu ku dhaco ama haddii uu yaraado dhumucda ama muxuu ahaa diameterka oo muxuu ahaa xididadaas, in uu yaraanayo inta dhiig oo uu tagi karta macnaha muxuu ahaa maskaxda. Taasoo muhiim ay u tahay marka waxyaalahan complicationka oo dhan oo loo manage gareynayo si loo yareeyo muxuu ahaa vasospasmka iyo hydrocephalaska, ayaa qofka waxaa la siiyaa daawo sida nimodipine oo kale ah ilaa macnaha oo muddo ah oona loogu sameynaya observation. Marka dhiigbaxa maskaxda kan oo kaliya ma aha, mid kale waxaa jiro oo muxuu ahaa asana maskaxda dhexdiisa ah. For example, xididada oo dhiiga geeya sida oo thalamuska oo kale iyo internal capsuleka oo kale iyo basal ganglia waa xidido dhex socda maskaxda dhexdiisa. Macnaha waxay ka qaadaan middle cerebral artery iyo kuwa qaar oo choroidal artery loo yaqaano. Kuwaas waxay dhex geeyaan ayagana thalamuska dhexdiisa iyo internal capsuleka iyo muxuu choroid plexuska. Kuwaasoo dhan dhigbax ayaa ku dhici kara. Ayagana waxaa ka imaanaya in ay dhintaan ee muxuu ahaa xididadii oo muxuu ahaa dhiig keenaya. Haddii ay xirmaan ama dhiigbax u dhaco, taas waxay tahay tissuegii oo sugayay dhiiggaas inuusan helaynin wax nutrient ah. So marka oxygentii haddii aysan tegaynin, waxaa dhalanaysa in ay meesha baaba'do waxaa loo yaqaano sodium potassium ATPase. Neuronada waxaa dul saaran enzyme ama protein oo mar walba oo balance ku sameeya inta ion ama electrolyte oo gudaha cellka ku jirta inta banaankiisa. Gudaha waxaa ka buuxa potassium, banaankan waxaa ka buuxda sodium. Sababta arrintaas ku dhacdan waxay tahay fariinta qaabka layskugu diro ayaa waxay tahay markii fariin la rabo in la diro, sodium ayaa gudaha gasha, depolarization ayaa ku sameynaysaa. Markii marka depolarizationkaas uu sameysmo, fariinta ayaa gudbaysa. Isla markii sodium potassium pump waxay bilaabaysaa in sodiumtii gudaha soo gashay banaanka loo saaro, macnaha sida motoor oo kale waayo oo biyo banaanka u saarayo motoorkaas. Marka isla markii wuxuu banaanka geenayaa sodium. Sababta loo geenayana waxay tahay in fariin kale imaan karto, haddana processkeedana sii usoo laabanayo, haddana taasay dhalinayso. Waa nidaamka communicationka la iskugu diro. So marka nidaamka communicationkaasi uu ku socdo wuxuu u baahan yahay inaa isticmaashid energy. Energygaasna waa ATP. Haddii oxygenta aysan tegaynin, ATP lama sameyn karo. Taas waxay keenaysaa in oo markuu oo macnaha oo shaqadiisa gabo sodium potassium pump, in sodiumtii gudaha usoo gashay neuronadii oo dhan, in glutamate badan activation ay sameyso, taas oo keenaysa marka waxaa loo yaqaano cascade. Cascade waxaa waaye process oo neuronada ay ku dhimanayaan. Glutamate ayaa waxay sameynaysaa waxaa loo yaqaano excitotoxicity. Ultimately waxaa dhalinaya inay dhintaan neuronska. Neuronska hadday dhintaana marka khalaas waay. Marka waxaa waaye dhaawac badan ee qofkii soo gaaraya oo complication badan ee uu dhalan karo.